Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo oo qarka u saaran inuu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku biiray maamulka Jubbaland, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka badbaaday iskuday halisa oo lagu qaarijin rabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta maleeshiyaadka Shabaab oo bilaabay inay shirqoollo halisa u maleegaan saraakiisha muhimka ah dowladda. Gogashii nabadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil ku dhow, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiistay xubno aan haba yaraatee wax saameyna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dowladda Qatar weydiisatay taageero militari oo ay fidiso iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo cakiran, xilli ay qarka u saaran tahay inuu dagaal ku dhex maro ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Sida aan wararkeennii hore ku sheegnay, maalmihii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhuumaal, iyo sidoo kale taliyaha daraawiishta ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Gedo islamarkaana ah xubnaha sida weyn uu Axmed Madoobe ugu dhaato. Mas-uuliyiintan ka socday dhinaca Jubbaland ayaa markii ay soo gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay bilaabeen abaabul xoogan oo ay u samaynayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee horey halkaasi ugu sugnaa, iyo sidoo kale kala furfuridda ciidamadii dowladda Soomaaliya ee magaaladaasi sugaya ammaankeeda. Dhinaca Jubbaland waxaa ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo hogaaminayo taliyihii booliiska gobolka Gedo Xuseen Cali Xaashi, kaasoo horey dowladda Soomaaliya ugu soo magacowday gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa isaguna waxa uu hanjabaad adag u diray xubnaha maamulka Jubbaland ka socday ee gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uuna sheegay in ay ka qoomayn doonaan kala furfurka baahsan ay ku wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Beled Xaawo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiintan ka socday maamulka Jubbaland in ay doonayaan inay qalalaasa ka abuuraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waa degmo ganacsiyeed muhiima islamarkaana ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega waxay u magacooday taliyaha booliiska gobolka Gedo, kaasi oo bedelaya taliyihii hore ee ku biiray dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in taliyahan cusub ee dowladda Soomaaliya magacooday uu ka soo galay dhinaca xuduudda Mandheera, isagoona soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in taliyahan oo watay ciidamo ay sababtay in magaalada ay gashay xaalad qalaasa, islamarkaana dhinaca Jubbaland ay bilaabaan hub aruursi xoogan, iyadoona xiisadu ay cirka isku shareertay. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo isagu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay taliyaha cusub ee dowladda Soomaaliya usoo magacowday gobolka Gedo, kadib markii uu isku dhiibay taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Gedo, isagoona sheegay in taasi ay tahay meelka dhac weyn oo lagula kacay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhuumaal oo ka mid ah xubnaha sida weyn daacadda u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa waxa uu sheegay in magacaabista dowladda Soomaaliya ay samaysay ee taliyaha booliiska gobolka Gedo aysan meelnaba ka soo gelin dastuurka dalka, waxa uuna sheegay in magacaabistiisa uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba haatee, Dhuumaal waxa uu dowladda Soomaaliya ugu goodiyey in haddii aysan joojin dhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo ay qaadi doonto mas-uuliyadda dagaal kasta oo halkaasi ka qarxa. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa hadda waxay cagaha la gashay xiisad xoogan oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe, kuwaas isku haya degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo cirka isku soo shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe, waxaana xiisadu ay kasii dartay kadib markii dhinacyada lagu guulaysan waayey iskudayo kala duwan oo lagu dhexdhexaadi lahaa, taasi oo sababtay in maamulka Axmed Madoobe uu si weyn u xanaaqo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in ay aqoonsato maamulka Jubbaland iyo doorashadii uu Kismaayo ku qabsaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland dabayaaqada sanadka lasoo dhaafay ee 2024.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalin ka hor isagu ka hadlay xiisadda cusub ee ka taagan gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso islamarkaana ay qorsheynayso inay weerar ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe, isagoona sheegay in Puntland ay garab taagan tahay Axmed Madoobe, islamarkaana waxa uu sheegay in wax kastoo halkaasi ka dhaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarijin lahaa, kaasi oo ay soo abaabuleen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana la tuhunsan yahay in sidoo kale ay kala shaqeeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la shaqeeya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo halisa, kaasi oo la rabay in nafta lagu dhaafiyo. Afhayeenka ayaa waxa ku goodiyey in cid kasta oo ku lug yeelata iskudalkaasi uu maxkamad la tiigsan doono, isagoona sheegay in iskudaygan uu ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli uu halkaasi ka waday abaabul xoogan oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo howlgab ah tan iyo markii hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu la wareegay Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa lala wareegay shaqadiisii iyadoona aan xilka laga qaadin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiir duulaha wasaaraddaasi ayaa qabtay shirarka jaraa'id ee laga warbixinayo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhaca dalka, taasi oo ahayd shaqadii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laba xidigle Sheekh Abuukar oo muddo dheer hayay xilkan ayaa waxauu si toosa uga warbixi jiray howlgallada iyo sidoo kale weerarada ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka, kuwa ATMIS iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in hay'ada hore loola wareegay shaqadiisii uu hadda ka camanayo iskuday dil oo qorshaysan, kaasi oo loo mareegay. Inkastoo uusan faahfaahin dheeri ah ka bixin qaabka loo qorsheeyey dilka, haddana waxa uu sheegay in iskudaygiisi dil ay ka shaqeeyeen xubno aada ugu dhow, kuwaas oo doonayay in guud ahaanba nafta la dhaafiyo. Sheekh Abuukar oo ah nin wadaada ayaa inta badan waxa uu diiradda saaraa dagaal ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isagoona kula dagaalama dhinaca fikirka iyo diiniyan, islamarkaana khawaarijtu ay si weyn aga cabsato. Ninkan oo ciidamada dowladda Soomaaliya qortay kadib qaraxii lagu hoobtay ee soo bawan ee 2017-dii ayaa waxuu tababaro dheeraada kusoo qaatay deegaano kala duwan iyo sidoo kale dalalka dibadda, waxauna ka mid ahaa guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose ka hor inta aan loo dalacsiin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo dhowaan loo magacaabay. Si kastaba haatee, iskudaygan oo sheegay in afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya lagu qaarajin rabay ayaa waxauu imaanayaa iyadoo horey loo qaarajiyey saraakiil kala duwan, kuwaas oo tuhmo xoogan uu ka dhashay dilkooda, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku dhex jiraan xubno doonaya in la qaarajiyo sargaal kasta oo daacad u ah shaqadiisa, islamarkaana howlkara, islamarkaana maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ay ku gacan siiyaan xubno ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dhegeystayaal, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirka gogosha wadatashiga qaran, taas oo uu soo xirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in shirkan guud ahaanba ay isugu yimaadeen xubno aan wax saameyna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo ay mucaaradku sheegeen inay yihiin xubno laga soo kala aruuriyey gobollada dalka, islamarkaana aan wax saameyna oo muuqata ku lahayn siyaasadda dalka. Gogashan nabadeed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku baaqay ayaa waxa uu ugu baaqay inay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka ee dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho iyo cid kasta oo ka aragti duwan sida uu dalka u wado, balse kama aysan soo qaybgelin xubnihii mucaaradka ee saameynta siyaasadeed lahaa oo ay ka mid yihiin xubnihii dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo si adag u mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogashaasi furay waxa uu soo xiray qodobkii doodda ee xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ku eedeynayay madaxweynaha inuusan wax talo ah ka siinin saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale gogashan ay imaanaysaa iyadoo xubnaha mucaaradku ay gogashan ku tilmaameen mid qaska tuurnimo ah, taasi oo ah gogol hal dhinaca oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale gogashan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Puntland, marka laga reebay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka maqan. Shan xisbi siyaasadeed oo ka diiwaan gashan deegaanada maamulka Puntland, afar ka mida ayaa yimid shirka golaha wadatashiga qaran ee culaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa in Deni uu galay go'doon siyaasadeed oo adag, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kala furfurid xoogan ka bilaabo dhinaca maamulka Jubbaland.
Siyaasiyiin waaweyn oo aan dowladda ku jirin iyo sidoo kale hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay gogashan uu si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 3 maalmood ayaa la qorsheeyey inuu shirkan ka socdo, waxaana sidoo kale ku biiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, kaasi oo dhowaan xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay ka qayb galaan gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ku Midoobay madasha samata bixinta ayaa diiday inay ka qayb galaan gogashan uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in gogashan ay tahay mid hal dhinac u janjeerta. Xubnaha mucaaradku waxay ka digeen in gogashan uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid uu doonayo inuu ku caburiyo siyaasadda mucaaradnimada, islamarkaana uu guud ahaanba meesha kaga saara saameyntooda. Waxayna sheegeen in gogashan uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qasab tahay in uu kasoo qaybgeliyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in isagu gogashan uu u dhigay cid kasta oo ka aragti duwan, balse cid kasta oo ka maqnaato ay muujinayso inaysan rabin xalka, islamarkaana iyadoo ay doorbidayso dhinaca dagaalka. Si kastaba haatee, gogashan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, tiyo ay dheer tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu soo saaray warqad uu dalka kaga cayrinayo xubnaha ku sugan xerada Xalane, isagoona ku eedeeyey inay faragelin ba'an ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Qatar weydiisatay sidii ay taageero miisaaniyadeed iyo mid militari ugu kabi lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa, ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka difaaca dalka Qatar, isagoona ka dalbaday in dowladda Qatar ay door muhiima ka ciyaarato dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona ku taageeraysa saanad militari, tababar iyo sidoo kale dhaqaalo. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid lagu xoojinaya iskaashiga diblomaasiyadeed iyo dhanka amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay diiradda saareen intii kulanku socday xoojinta iskaashiga difaaca iyo sidoo kale sidii Qatar ay qayb xoogan uga noqon leedo horumarinta awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si Soomaaliya ay uga soo kabato burburka islamarkaana ay uga maaranto ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Intii uu kulanku socday, wasiir Fiqi waxa uu muujiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay si weyn u dardargeliso iskaashiga ay la leedahay dowladda Qatar, isagoona xusay in taageerada dowladda Qatar ay door muhiima ka qaadatay sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd horumar iyo isku filnaansho. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda waxay mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la xiriira xasilinta amniga, tababarka iyo tayeynta, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogteen, aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.